Maxamuud isagaa idin soo riboodgareeyey gaarigan inay waxyaalo khaldan ay ka soo dhaceen, isagaa idin soo riboodgareeyey, soo maha? Su-aasha labaad aan ku weydiinayaa waxaa weeye, hadduu idin soo riboodgareeyey, haddana howlgal meeshii loo aaday ma ahane imow baa inta la yimid ba asagu keenay qalabka, soo maha?
Taliya xigeenka qaybta wuxuu yidhi ninkii alaab gaariga waday waa la hayaa, Cawaale meeye ninkii alaabta gaariga soo saaray.
Baabuurta Boosaaso laga soo rara keliya baa la soo siin jiray. Kan Qardhana mala, Garowana ma lahayn, kan Gaalkacyana ma lahayn.
Wuxuu shalay uu ku cabtay maxkamadda horteeda uu ka sheegay Ciise in uu la kulmay jirdil, laakiin aniga imuusa sheegin jirdilkaas. Waxyaabihii aan ka diiwaangeliyey ka mid ma ahayn, imana sheegin, laakiin asaga maxkamadda sheegay. Sababta uu qiraalku ku bixiyeyna ay ahayd sababkaas.
Ciise waxaa dib loo weydiinayaa, ma waxa dilay Ciise oo toojarka ku sameeyey ninka la yidhaahdo garsooraha? Toojar baa laygu sameeyey kelmadda ah baan waxaan kaga hadalnay inaan Ciise wax toojara loo geysan, iyo kuwo duuban oo asaga laga duubay oo uu ku ablaablaynayo meel kasta oo uu maray, goob kastuu tegey, wax kastuu sameeyey iyo wax kastuu qabtay, dhaqaale kastoo la siiyey, wax kasta.
Waxaan ku yidhi taliya wuuna soo wacay, waxaana nidhi imow. Dee inuu yimaadana waa u malaynana, inuu imaan waayana way dhici kardhaa. Wuxuu mar haddii laga shakiyo qofku wuu isbedeli karaa. Waa waca buu yidhi. Waa wacay, waxaan idhi Maxamed saldhigga imow. Waanu yimid cabbaar ka bacdi.
Kitaabkan gacanta saar. Makugu wallaahi baa maxkamadda horteeda waxaan run ahayn inaadan ka sheegayn. Makugu bilaahi baa waxaad og tahay inaadan qarinayn. Makugu tallaahi baa wax siyaadaa inaadan ku darayn. Telefoonada ha la xirto. Maxkamadda dhexdeeda sheekadu waa mamnuuc. Maxkamadduna waa inoo furan tahay, ha la fadhiisto. Cabdiqani baysay adigay ku taagneed kiiska ninka la yidhaahdo Ciise Xuseen Ibraahim. Marka difaacaagii ku soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Rabbi shrax li sadrii waysar li amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa calamtana innaka anta alcaliim xakiim. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh, dhammaan darafyadana waa salaamaya. Doodda iyada u dambeysay waxay taagneyd ayadoo xafiiska xeer ilaalintu uu yidhi waxaan hayaa qiraal ee maxaa lagu difaacahayaa, maxkamadduna ay saa su-aasha noo weydiisay. Manu guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sidii marka hore aan shalay aan ku sheegay difaacaygii qirashada xafiiska xeerlaanta wuxuu caddeeyey in qiraal ama kufashin garsoore laga hayo Ciise, laakiin aan laga haynin wax kaloo caddeyn inaan loo haynin buu sheegay. Keliya caddaynta loo haya ay tahay qiraalka laga qoray. Qiraalkaas marka baan waxaan rabaa inaan dul istaago. Annaga waxaan daliil lahayn waa naga reeban yahay. Sida uu dhigahayo qodobka 108aad oo ka hadlaya natiijada qirashada habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqadiisa labaad wuxuu u qoran yahay sida guddoomiye. Wuxuu leeyahay qirashada waa uu ka noqon karaa eedeysanaha xilli kasta oo dhegaysiga dacwadu marayso. Saas uu qoran yahay qodobka. Waa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 108aad farqadiisa labaad. Intaan maxkamadda guddoomiyaha maxkamaddu uusan ku dhawaaqin go'aanka kama dambaysta ama maxkamadda aysan ku dhawaaqin go'aanka kama dambaysta ah, marxalad kaste ama dhegaysti kaste oo ay dacwadu marayso, eedeysanaha waxa uu ka laaban karaa qiraal uu hore u bixiyey. Fal amru waadix weeye. Marka arrinkaas waa cadyahay, looma daliishan kara. Marka arrinkaasi ma loo daliishan karo Ciise qiraal hore u bixiyey. Wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in uusan gelin dembigaas wax argagixisaana uusan lug ku lahayn, noocay doontaba ha ahaatee. Isla ereygaas uu ku dhawaaqahay maxkamadda horteeda kaga dhawaaqay wuxuu qaabilsan yahay ama waafaqsan yahay qodobka 104aad xarafka C farqadda koowaad. Dhammaan marka arrimahaas markay isbiirsadaan, Waxay caddaynaysaa inuu ninkaasu uusan wax dembi ah shuqul ku lahayn, dembina uusan gelin, barina yahay. Isla qodobka 68aad oo uu xafiiska xeer ilaalintu codsanaayo, uu cuskanaayo, oo uu ku sheegay in kufishin laga qoray, farqadda labaadna iyadana waxay leedahay garsooruhu ma dhegaysan karo qiraal haddii la helo sababahan hoos ku xusan. Hadda lama weydiinin ma laga saxiixay, ma lagu akhriyey. Barnaamijka shalay in la weydiiye aan jeclaa si uu faahfaahin oga bixiy Ciise, laakiin wuxuu ii sheegay inuu nin u yimaaday wax ka qortay. Ninkan wuxuu ahaa xitaa uusan garanaynin, hadda shalayna ma garanayo, maxkamadda horteeda ka sheegay. Qof kaste asaga xoogaa la su'aal, laakiin qofka qareenka wuxuu intaba wax ku difaacaa ama shareecada islaamka iyo qaanuunka oo iswaafaqsan oo isdiidaynin, iyagoo isdiidaynin. Wuxuu shalay uu ku cabtay maxkamadda horteeda uu ka sheegay Ciise in uu la kulmay jirdil, laakiin aniga imuusa sheegin jirdilkaas, waxyaabihii aan ka diiwaangeliyey ka mid ma ahayn, imana sheegin, laakiin asaga maxkamadda sheegay. Sababta uu qiraalku ku bixiyeyna ay ahayd sababkaas. Waa arrin marka iyaduna tixgelinteeda leh, arrin tixgelinteeda leh way guddoomiye. Waayo, sida uu qabo qodobka 9aad dastuurka dowladda Puntland, wax aan shareecada islaamka waafaqsanayn waa ka reeban yahay geyigeenna. Isla qodobka labaad dastuurka dowladda Puntland farqadiisa labaad wuxuu leeyahay cid kaste waxaa ka sarreysa sharciga, hay-adaha dowladda iyo dhammaan bulshada ku noolna geyiga ama dalka Puntlandna waxay u hoggaansamaysaa sharciga. Waxaan oga jeedaa marka ma jirto qodob sharci ah oo uu u gafay muwakalka yagu haba yaraatee. Kufishinkaana waxaan ku burinaynaa qodobka 108 farqadda labaad habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waay, isla qodobka, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta markuu eed soo gudbiyo, haddii eeddaas uu u waayo caddaymo, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Kufishinkaas sharci wuxuu ka qabo waan sheegnay iyo marxalad kasta meeshu marahayo. Halkaas waxaa ku dhammaaday sheekadii warqaddii laga qoray Ciise, warkeeda halkaasoo ku xirmay, waa albaab xirmay waaye, cid furi karta ma leh. Xafiiska xeerlaantana wuxuu sheegay caddayn kale u haynin. Waay, markii xafiiska xeerlaanta uu dhaho caddayn ma hayo aan intaa ka ahayn, xaggee la aadayaa? Waxaa la aadayaa qodobka 115 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo muxuu leeyahay? Haddii xafiiska xeerlaalinta sheegashadiisa uu u waayo caddayn sidaa caddaynaysa, iyadoo lala akhrinayo 163 oo culayska cadeymaha ka si shaka ku jira u caddeeyo dembigaas, haddii la waayo 115 baa la aadayaa. Eedeysanaha ama abukaatihiisa ama iskeedba maxkamadda waxay u qaadanaysaa in eeddaas la tirtiro, muwakilkana xorriyaddiisa loo soo celiyo. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Wixii intaa ka dambeeya gabagabaan diyaaru nahay. Wabilahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa qareen Cabdiqani wuxuu gafay, waa gafay hadalkii aan shalay idhi. Maqalkiisa miyaa si kaleeto uu u qaatay? Ma ahayn kelmadda aanu nidhi Cabdiqani uu hadda ku noqnoqonayo o ku taagsanayo uu leeyahay xeraaliyu wuxuu yidhi wax kale uma hayno. Waxaanu nidhi Cabdiqani waxa kugu filan oo eed kugu filan yah waxa la yidhaahdo confessionka. Okay, waxaanu ka haynaa filmaan duuban eedaysana Ciise, waxaanu ka haynaa caddaymaha galka ku jira oo ay hay-addu soo saartay. Qareen Cabdiqani wuxuu ku noqnoqday dhowr jeer. Okay, waxaan markaa Ciise dib loo weydiinayaa oo aan ka codsanaynaa, maxkamadda ka codsanayaa, Ciise waxaa hortegay garsoore ka qaaday confession. Okay, confessionku wuxuu ka muhiimsan yahay qoraalka dembi baaruhu qoro, la'annahu waa waxay marxamaddii yah iyadu rumaysay.
Okay, Ciise waxaa dib loo weydiinayaa, ma waxa dilay Ciise oo toojarka ku sameeyey ninka la yidhaahdo garsooraha? Toojar baa laygu sameeyey kelmadda ah baan waxaan kaga hadalnay inaan Ciise wax toojara loo geysan, lagana qaaday isagoo caqligiisu dhan yahay, maskaxdiisu taam tahay, qoraallo ay ka qaadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland bisa, uuna qiraal ku bixiyey sida hadda kuwa ku qoran galka iyo kuwa duuban oo asaga laga duubay oo uu ku ablaablaynayo meel kasta oo uu maray, goob kastuu tegey, wax kastuu sameeyey iyo wax kastuu qabtay, dhaqaale kastoo la siiyey, wax kasta isagoo filina waa haynaa oo asagu uu duubay oo caddayn markhaantiya ah, qoraalkii laga qorana galdacwadeedku ka buuxa, gabagabadii iyo gungaarkii hay-adduna waa diyaarsan yahay. Okay, kufishankiina waa kan. Marka bal ha la weydiiyo Garaad Qareen Cabdiqani iyo Ciise, yaa toojarka u geystay? Ma garsooraha u geystay? Bal horta taa ha la weydiiyo, ilow tan garsooraha ka qoraya, ma garsooraha dilay? Bal ha la weydiiyo Cabdiqani iyo ninka la yidhahdo Ciise labadaba. Tan kale, Cabdiqani, ninka la yidhahdo Ciise, isagoo xaya aan cidi dilin, cidna toojar ku samayn, wuxuu qiraal ku noqday in uu 2019-kii ku biiray argagixisada Al-Shabaab, uuna ku tashkiiliyey Cabbaas, uuna dugsi qur'aan loo dhiibay, uuna qaadan jiray qof kasta oo uu soo tashkiiliyo lacag qadara. Okay, galkay ku qoran tahay, caddaymihiisay ku qoran tahay. Qareenku marka kelmadda uu yidhi qareen, macnaha waxaanu ku nidhi shalay kelmadaydu ahayd haddii ay ku gaftay oo aad si kale u qaadatay. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Ciise kufishan buu leeyahay, ma ahayn inaan caddaymo kale kama hayno, ma aanu odhan.
Ay jiri dilay aniga nimanka xagga haystaan oo midka wax qoro kulan in la yaraada laga yaabaa dee midka oo biyaha qoro boo mar isu kaxeeyey. Marka ugu horeyso aniga waxaa la isoo qabtay galab Isniin ah, habeenkii laima taaban, 6dii saac baa la isoo saaray oo duhurnimo ah, anaa waxba la ii waraysan, meel fog baa la ii geeyey oo ka baxsan, yacni meesha oo xafiiska uu yahay oo xeer ka baxsan baa la ii geeyey, indhaha baa la iga xiray, tabtaa baa la igu sameeyey shalay aan sameeyey. Waa gartay. Aniga waxaa yimid laba oday bay intaan la i jiri dilin, yacni waqti la i jiri dilay kadib baa laba oday ay ii timaaday, bay waxay weydiiyeen wixii oo yacni la igu khasbay bay weydiiyeen, aan u sheegay. Ekfishinkin waqti la igu duuwaayey iima imaanin xeer ilaaliye iyo nimankaan iima imaanin odayaasha, waa taliyaha xagga joogo iyo tahay midka waxa qoro bay iga duubeen, mooy odayaashii iima imaanin ka horoo ahaa dhibaatada waqtiga dhacday.
Dhabta ah aniga maahna waa Ciise, sida saxa markii laga hadlaayo qofka xirnaa waa Ciise, qofka la baaraya waa asaga, haddii la jir dilay cidda la jir disha asagu ahaa. Laakiin markii aniga aan la kulmay xabsiga ugu tegay aan wareysiga ka qorahayay, jirdilka imuusan sheegin asal marka horena waa sheegay, shalaa bay igu horreysay jirdilkaas. Marna marka anaga waxaan rabnaa sida saxda ah inaan sheegnaa rabnaa, marna inaan wax leexleexino annagu. Jirdilkaas hadda igu horreysa, wuxuuna yidhi oobiga dadkii joogay dad kale ay dilay buu hadda leeyahay, laakiin wuxuu sheegay garsoorihii kufishinka iga qorhayay labana odayaal ay yimaaday nimankaa ima dilin buu yidhi, wixii la igu qasbay waa sheegay. Haa, muuqaal la duubay, laakiin waxaan ka soo gaabsanayaa muuqaal gacan lagu duubay sharciga ma noqdo caddayn baan kusoo gaabinaya, qodobna looma heli karo.
Eedaysane Ciise Xuseen Ibraahim wuxuu ka mid ahaa muddada intaa leeg ururka argagixisada ee Al-Shabaab, wuxuuna feker khaldan ka dhaadhicinayey isaga oo ugu gabanaya diinta baristeeda, Isagoo ugu gabaanaya bulshada Soomaaliyeed fekerkaa khaldan oo takfiiriga ah oo uu watay. Sidaa laadligeed Ciise wuxuu ahaa qof xambaarsan feker khaldan oo ah mid aan diinta Islaamka iyo shuruucda qaynuuniga ee ay ku dhaqanto Soomaaliya iyo dowladda Puntland midnaba aan waafaqsanayn. Maadaama uu ahaa feker khaldan oo qof lagu tashkiilinayo, saa laadligeed waxaan maxkamadda sharafta leh ee ka codsanaya gobollada Mudug iyo Cayn eedaysane Ciise in laga badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed oo fekerkiisa khaldan oo ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo majara habowga, ama arrin diimeed ha ahaato ama feker ha ahaato ama caqliyan ha ahaatee, in laga badbaadiyo laguna xukumo eedaysane Ciise Xuseen Ibraahim ciqaabta dembiga uu galay oo ah xeerka iyo qodobka uu gafay ee la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, kaasoo ah xeer la dhaqangeliyey taariikhda ku qoran buugga oo ah 2012-kii baan malaya wilowda tahay, lana horgeeyey golaha baarlamaanka ayna ansixiyeen, kaasoo caddaynayo qof kasta oo fekerkaa bulshada la dhex gala in lagu ciqaabo xabsi daa'im iyo dil. Sidaa laajigeed waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedaysane Ciise in lagu xukumo 20 sano oo xariga oo ah fekerkii khaldanaa oo bulshada dhex qaasiya si looga badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaan jeclaan lahaa xafiiska xeer la'aanta markuu 20-ka sano codsanayay inuu dhaho si waafaqsan qodobkaas ama si waafaqsan aayaddaas inuu dhahan aad u jeclaan lahaa, li'annahu nafta bini aadamka markii la ciqaabaayo, mudan guddoomiye, waa inaad meel u tiirisaa, iskaga reebtaa warka, waa inaad meel ku xirtaa, laakiin inaan iska dalbado in qof la ciqaabo bilaa cuski sax maahan. Mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa, maadaama uusan muwakilka iyagu maxkamadda horteeda qiraal uusan ka samaynin, maadaamuu qiraalkii hore u bixiyey uu sheegay su asagu sheegay jirdil loo geystay, maadaama xafiiska xeerlaalinta caddayn intaa ka baxsan uusan keenin maxkamadda horteeda oo 163 iyo 110 ee meesha ka baxday qodobadaas xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ku xusan, habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama aanu dalbannay in eedda xafiiska xeerlaalinta loo tirtiro caddayn la'aan darteed si waafaqsan qodobka 115 habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa inay maxkamaddu bari yeesho kuna weydo qodobka lagu soo eedeeyey, loona soo celiyo xorriyaddiisa. Waxaa jirta Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran fadulmu caqibuhu ama caqibaahu ilaa nadami tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun yadcuu caynaaka wa caynullaahi lam tanam. Qofka dhibanaha ah xaaladiisu meel fog baa la geeyey fi shariicati islaam iyo walqaanuunba, habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo xitaa xeerka la dagaalka argaxisadaba waxa u badan ay ka hadlaan waa eedeysane. Inta badan dhibana aad ugama hadlaan. 99% waxay aad awoodda saaraan xeerarkaas iyo shareecada islaamkaba qofka eedeysanaha ah ee dushiisa wax lagu sheeganayo. Marka wuxuu leeyahay ha dulminin markaa tahay mid awood leh oo wax dulmin kara. Dulmigu ama qofka aad dulmisid ciribta si dambe waxay leedahay shalayto iyo nidaamo. Qofki wax dulmiyey wuu iska seexanaya, laakiin kii la dulmiyey waa mid aan seexanaynin, habeenii maalin ba indhihiisu ay baraarugsan yihiin. Ilaahay indhihiisu ma seexdaan, Ilaahay waa soo jeedaa, wax walbana waa arkaa. Waxaa ku soo aruurinaya mudan guddoomiye garsoore ninka miskiinka ah lixaadkiisa xitaa uusan dhammaystirnayn in loo soo celiyo xorriyaddiisa lana fasaxo siduu ehelkiisa dib ula midoobo.
Maxkamadda sharaftale waxaa ka codsanayaa in xorriyaday dib laigu soo celiyo ayaan ku codsanayaa.
Xafiiska xeelaalinta inuu keeno cadaymihii ku filaa in nimankaasi qalabkaasi ay iyagu lagu qabtay.
Iyaguna ay ku doodayeen inaan lagu qaban, iyagu ay keeneen laamaha amniga. Marka wixii caddaymaad oo aada u haysid inaad keentid.
Waxaan hadda maxkamadda hor keenaynaa Cawaale oo ah ninkii alaabtaas iyo hawshaas gacanta ku dhigay.
Magacaaga saddexan ii sheeg. Cawaale Cali Daahir, waxaa tahay sargaalkii gacanta ku soo dhigay alaabta daroonada, soo ma? Maxkamadda waxaa lagu hor keenay inaad caddaysid wixii aada ogeyd. Maxkamadda horteeda inaad run ka sheegaysid.
Waa igu wallah.
Igu bilaahiba waxaad og tahay in aadan qarinayn.
Waa igu wallah.
Igu bilaahiba.
Waa igu bilaahi.
Kugu tallaahi baa waxaad og tahay inaadan qarinayn, waxaadan ogeyn inaadan ku darayn.
Waxaan ogahay inaanan qarinayn, waxaan ogeyn inaanan ku daray.
Waa kugu tallaahi.
Igu tallah. Waxaa ila soo xiriiray laba qolo.
Yaa kula socday?
Laba jeer baa ila soo xiriiray. Marka koowaad waxaa ila soo xiriiray annagoo goobta ka shaqeynayna nin shacaba.
Qof shacaba?
Haa. Markii labaadna waxaa soo wacay Maxamuud.
Qofka shacabka wuxuu kuu sheegay noo sheeg.
Qofka shacabka wuxuu ii sheegay gaariga inay wax ka soo dhaceen oo ay qarxeen. Waa soo orday, ciidankii oo soo howlgeliyey. Dabadeed markaa meeshii imidna waxaa soo wacay Maxamuud Daahir isla markiiba.
Adoo meesha jooga?
Haa. Now gaari anaa alaabta soo saaray, waxbaana iska bedelay baa la yiri. Waa lagu baahiyey, imow baan. Waa yahay. Waxaan wacay taliyaha tarutaariga geydha, taliya xigeenkii. Taliya, saasaa dhacday. Hayi, waa idii imaanay meesha ciidan ku xeer buy. Annagoo meesha ku xeeray geydha wuu noo yimid. Wuxuu u yimid yarka darawalka ah, gaariga maadaa waday buy? Haa. Wuxuu ma intaanaa buu yidhi. Maya, intaan maya, kuwo kala gaariga saaran buu. Dabadeed wuxuu yidhi ciidankii annagii gaariga kaxeeya, waxaa ina geysaan saldhigga. Maxamuud meeshii baan tegey, wuxuu yidhi idimee? Waxaan idhi saldhigga imow. Saldhigga waxaan ugu tagnaa taliya xigeenka qaybta koomaad. Alaabta yaa waday buu yidhi. Laba nin, ninkaa darawalka ah iyo ninkii soo saaray oo maqan. Wacuu yidhi ninkii soo saaray. Mar saddexaad baa haddana wacna, waxaan idhi waxaad timaadaa saldhigga. Wuuna noo yimid. Dabeed annaga intaasa uga hadha hawsha.
Su-aashayda waxay tahay, ninka la Cawaale, miyuu goobjoog ahaayeen cid aan adiga ahayn oo saraakiila oo goobtaa joogtay markaa ma jirto? Lagugu warkeenay goobta, lagugu warkeenay?
Taliya xigeenkii turtaariyo.
Ma goormuu kuu yimid?
Anaa wacay, anaa wacay ah.
Okay, wicitaankaaga miyuu kula joogo?
May, anaa wacay.
Okay, wicitaankaa wacday marka adoo agabka haya buu kuu yimi soo?
Anagoo hayno noo yimid, ciidankaa ku xeer buu ciidankii ku xeeran buu noo yimid.
Okay, ciidanka ku xeeran buu kuu yimi?
Haa.
Okay, marka alaabtaas waxaa kuu soo sheegay sida aad cadaysay qof shacab waa kuu sheegay.
Haa.
Kadib adigu ciddaa la xiriirtay iyo wixii aad u yeertay iyadana waa wax jira, soo maha?
Nin shacabaa isoo sheegay.
Cawaale Maxamuud isagaa idin soo riboodgareeyey gaarigan inay waxyaalo khaldan ay ka soo dhaceen, isagaa idin soo riboodgareeyey, soo maha? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, hadduu idin soo riboodgareeyey, haddana howlgal meeshii loo aaday ma ahane imow baa inta la yimid ba asagu keenay qalabka, soo maha?
Taliya xigeenka qaybta wuxuu yidhi ninkii alaab gaariga waday waa la hayaa, Cawaale meeye ninkii alaabta gaariga soo saaray? Waxaan ku yidhi taliya wuuna soo wacay, waxaana nidhi imow. Dee inuu yimaadana waa u malaynana, inuu imaan waayana way dhici kardhaa. Wuxuu mar haddii laga shakiyo qofku wuu isbedeli karaa. Waa waca buu yidhi. Waa wacay, waxaan idhi Maxamed, saldhigga imow. Waanu yimid cabbaar ka bacdi.
Kitaabkan gacanta saar. Makugu wallaahi baa maxkamadda horteeda waxaan run ahayn inaadan ka sheegayn. Makugu bilaahi baa waxaad og tahay inaadan qarinayn. Makugu tallaahi baa wax siyaadaa inaadan ku darayn. Waxaa la rabaa inaad ka warbixisid sida kiiskan uu u dhacay iyo qaabka loo qabtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxkamadda sharafta leh horteeda waxaan ka caddaynayaa Maalinkii taariikhdu ay ahayd hadda aanan garanayn oo alaabtaa la qabtay, waxaa ii yeeray Cawaale oo nin sarkaalahoo kastanka dhexe noo joogay ah. Wuxuu yidhi alaab aan ka shakinay baanu haynaa oo meeshaan taalo, qaybna qaraxda qaybna fiicantahay, noo imow. Waa u imid. Markaan u imid, waxaan u imid nin darawal ah oo aan awal wejigiisa aqoon oo alaabta ag taagan. Alaabtu maxay tahay? Ma intaan keliya ahayd baan ku idhi. Suyimaya kuwa kalena waa ku jiraan oo isku guruubka weeye. Alaabta gaariga baan soo saaray, saldhigga bartamahan keenay. Aniga darawal keliyaana soo qaadnay, ciidanka kale gaari kale ayagoo watayna daba socday. Intaasaan ka oga alaabta.
Maxkamadda waxay rabtaa inay wax kaa weydiiso qabashadii qalabkan iyo wargelinta ciddii kusoo wargelisay. Si marka arrintaa aan wax kaaga weydiino, horta kitaabkan gacanta saar. Makugu wallaahi waa maxkamadda horteeda inaad run ka sheegaysid?
Haa, igu wallaahi.
Waa igu wallaahi dheh.
Waa igu wallaahi.
Makugu bilaahi baa waxaad og tahay inaadan qarinayn?
Waa igu bilaahi.
Makugu tallaahi baa wax siyaadaa inaadan ku darayn?
Waa igu tallaahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Taliya, waxay maxkamaddu ku weydiinaysaa kiiskan qaabkii u dhacay iyo xogta aad ka haysid, macluumaad dhammaystiran inaad siisid.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuri dunya uddiin. Guddoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha, xeraaliyaha, kaaliyaha iyo dhammaan dhegaystayaasha, waxaan ku salaamaya horta salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nafteeda iyo naftiinana waxa u dardaarmaya Ilahay cabsidiisa. Intaa kadib, mudana guddoomiye, horta saraakiisha qabtay waxaa hawsha qabtay taliyaha skondarka baa qabtay, Cawaale ninka la yidhahdo sarkaalka, iyo taliya ku-xigeenka. Anigu marka intii riboorka taliya ku-xigeenka aniga siiyey alaabta in la qabtay, saldhiggaan anigu ugu tegey. Anigu marka waxaa ku dhaaranayaa oo Ilaahay hortiis qaadaya, aniga subaxii 2 saac markaa baas kacay, habeenkii baa anu heeganka lahaa. 2 saac haddaa kacay, waxaan ku idhi mise telefonka missed callka waxaa ku jiraa ina Daahir Maxamuud Daahir. Taas waa caddahay, intaas weeye. Waxaa kaloo ku dhaaranay dhaartaas anuu caddaynayo aan waxba aan ku darayn inuu nagala shaqayn jiray suuqa oo wixii uu dheeriya ama naga dhuumanay uu noo soo sheegi jiray oo riboordo uuna siiyey aanu dowlo ku faa'iidnay haddaan dowladda nahay, ma fahamta, oo meelo kale aan ku qabannay. Intaas aanu ku dhaaranaya.
Okay, haddaa markii gaariga la keenana Cabdifataax waanu kaxaynay, waxaanu geynay gaariga ka soo saar baanu dukumentiga buug haan raytar oo gacan ku qoro xusuus qorkiisa ayuu noo keenay. Ma keenin wax istaatadii shirkaddu saaran tahay, magacii shirkadda lagu qoray iyo wax istaatadii macnaha shaabadii shirkadda le midna nooma keenin. Wax xusuus qor uu asagu qortay loo qaadan karo ayuu noo keenay oo sidaan oo kaleeta ah. Marka kaas waxaanu kaga gudbaynaa waxa la yidhaahdo Cabdifataax inuusan hayn wax dukumentiya ee dukumentiga saxdaa yahay kay qolada shirkaddu soo gudbisay. Okay, waa kan ku jira galka wuxuu yahay shirkaddu shuruudaha gaadiidkeeda ay u dejisay oo ah in aan boostijad kasta oo degmo kasta oo ka mida Puntland inay xafiis ku leedahay shirkaddu. Xafiiskaasu shirkaddu wuxuu xukumaa distance area, tuulooyin iyo waxaasa. Isaga ayaa amraaya ninkaa distancekaa jooga, areadaa jooga, isagaa amraaya gaadiidka la saarayo shirkadda, wixii la saarayo iyo cidda uu soo qaadayo. Qoraalkaas iyo manifestiga alaabta marka la soo qaado loo soo jaro 21-kii bishii sideedaad 2024-ka waxa manifesti clear ah oo clearance cargoya laga soo saaray xafiiska magaalada Boosaaso ay ku leedahay shirkadda Safari Group. Wuxuu caddaynayaa dokumentigaasu alaabtaas iyo ciddii lahayd, degmo walba iyo inta ku degaysa. Okay, waxaa sidaa loo sameeyey khaladaadka jira iyo dhibaatooyinka hadda horteenna yaal oo kaleeto inayan shirkadda ku iman. Saa la adligeed alaabtaas warqaddaa ku qoran dukumentiga aanu ku soo daray waa warqad noocaas u hadlaysa iyo gaadiidka shuruudaha looga baahan yahay iyo goobaha laga rari karo, waxa uu qaadi karo. Okay, waxaa dhacday alaabta uu soo qaaday oo horteenna taal Oo intaasoo walax ka koobnayd, 10 walax ka koobnayd madax, inuusan macnaha shirkadda income uusan u xeraynayn Cabdifataax. Maadaama aan shirkadda marka income loo xeraynayn, kaasu wuxuu caddaynayaa alaabtaas in loo soo qaaday si tuugaah, ayna tahay sifada ay hadda horteenna ku taal inay Cabdifataax uu u maray si ku talagal ah, ayan ahayn wax liglajanso Cabdifataax lagu khalday ayan noqon karin, ay noqon karto maadaama uu ankiray shuruudihii shirkadda uu dareewalka u ahaa, hantida u hayey, wax walba uu waday, inuu asagu si ku takrifalah oo liglajanso aan ahayn oo aan la odhan karin waa liglajanso, inuu alaabta asagu soo qaaday. Uma sheegin shirkadda oo ma odhan alaabtaasaa soo qaad la yidhi. Xafiis shirkadda ka tirsan oo alaabtaas soo qaad yidhi ma jiro. Ma jirin income uu xeraynaye shirkadda oo dhaqaale uu xeraynaye shirkadda, oo haddii ay dhaqaale jiro damaacigu waa iman karaa, laakiin ma jirin dhaqaale uu xeraynayo oo shirkadda u xeraynayo. Taas waxay caddaynaysaa Cabdifataax si ku talagal ah inuu alaabtaan u soo qaaday, ogaana waxay tahay, sababtoo ah intaa markuu dumiyey oo intaa burburiyey, wuxuu u burburiyey rabitaan isaga ku jiray. Saa laajligeed waxaa haray dokumentiga shirkaddu soo gudbisay, wuxuu u dhacayaa oo qeexayaa arrimaha noocaas. Waxaa kale oo aan ku darsanayaa ninka la yidhaahdo sidaa ku cad caddaymaha ku lifaaqangalka iyo eedda xeeraalinta iyo gumgaarka booliska intaba, in alaabtaasu ay tahay waxa Puntland ay ka xeeratay xeerka la dagaalanka argagixisada, kaasoo sheegaya soo qaada, qariya, xiriiriya, waxaa la yidhaahdo gudbiya, kaydiya, kulli inay isku mid yihiin equal, ooyan ahayn wax difference loo doonaayo inuusan qofkaasu ka mid ahayn ururka uu markaa u shaqaynayo oo argagixisada ah. Maadaama intaas lagu soo koobay qodobka labaad fiqdaysa labaad lagu soo koobay, qof kasta oo ka mid ah lagu qabto walxaha qarxa iyo agabka argagixisada, ma aqoonayn inayan jirin, laannahu xeerku waa ka horreeyey, ma aqoonayn. Bulshada waa loo faafiyey oo way og tahay, sharaa'iga way og yihiin. Ma aha wax la qariyey oo luuq ku jiray oo hoos ku jiray maaha. Wuxuu ahaa wax kaleerah oo laga baahiyey adeecadaha, joornaalada iyo telefishinada, lana ogeysiiyey cid kasta, every person oo reer Puntland, ciddii lagu qabto hantida, guriga, nafta, maalka iyo wixii uu ka kasbaba, in uu ciqaab ku mudanayo laganana wareegayo intaa. Okay, cid kasta oo Puntland joogta waxay ka dheregsan tahay qodobkaas. Ma aqaani, ma garanayn, ma baarin inuusan midna lahayn.
Cabdifataax, kor istaag. 21-kii bishii sideedaad waxaan filayaa safar ba ahayd. Xagee ka soo baxday? Xagee ku socotay? Gaalkacyaad ku socotay. Okay, halkan waxaa ku qoran warqad caddaynaysa safarkaaga iyo agabka aad sidid. Warqaddaasi haddaad arki kadhid waa wax jira, soo maaha? Warqaddan marka dadka way u raran tahay waa alaab iska caadiyo normala, baca iyo huudhe iyo waxyaala jawaano iyo, soo maa? Shirkaddu waxay caddaynaysaa marka qoraalkan ku caddaynaysaa dadka alaabta u sidid iyo lambaradooda, magaciisa iyo lambarkiisa. Alaabtan dhexda aad ka soo qaaday, Garowe aad ka soo qaaday, shirkaddaada haddii ay kula og tahay, waay qoraal noocaan oo kale ay u samayn weyday sabab?
Baabuurta Boosaaso laga soo rara keliya baa la soo siin jiray. Kan Qardhana mala, Garowana ma lahayn, kan Gaalkacyana ma lahayn. Ma garat? Horta taas waa qodob.
Midda kuu soo hartay, alaabtan shirkaddu ma ogeyn. Ninkii haystay xafiiska Garowe, Canshuur, Cabdulaahi Cumar Canshuur, iyo yarkii la shaqaynaya labadoodoo taagan baa aniga gacanta igu wareejiyey, oo ninkan la yidhaahdo Jaylaani ka wareejiyey anoon soo gaarin alaabtii qabtay hayey. Markaan imid oo alaabtii Garowe aan u waday aan dhigayna, xafiiskayagii baan ka soo qaaday. Iyadana waxaa caddayn u ah labadii ninba waa la xiray muddo bilay waxay ku xirnaayeen Garowe, waana laga damiintay oo laga sii daayey. Midda xigta, qodobkii shalay uu lahaa 8da fiidnimo baabuurta Safaari ma shaqeeyaan, waa baabuurta magaalada gudaheeda joogta oo aan safar ku jirin. Baabuurta magaalada joogta oo aan baxayn weeye. Waxaa la leeyahay 2 saaco fiidnimo ka badan ma wareegi kartaan magaalada.
Alhamdulilah rabbi alcaalamiin. Way mahadsan tahay maxkamadda. Waxaan rabaa inaan qodobo yaryar isdul taago oo ilaa shalay xafiiska xeer ilaalinta carabkiisa ku soo laalaabanaysa, oo ay ka mid tahay qodobkan ugu dambeeyey oo muwakilkayga Cabdifataax Xaashi la weydiiyey, oo ah alaabtan lagama soo qaadin shirkadda Safari Group, lagama soo qaadin ee tuugu ku soo qaaday iyo luuqluuq Cabdilfataax. Waxyaalaha aan shalay ka hadlayey oo xafiiska xeer ilaalinta ugu dhibsanayay uu dhahayay waa attack personally, tan baa ka mid ah. Inaan caddeeyo, qareenku waa dhakhtarkii maxkamadda iyo garsoorka weeye, waa toosinta dhaliisha, ma garanaysaa, xafiiska xeer ilaalinta. Ee ma aha macnaheedu in waxa weeye au xaqiiqo hor istaagayo, laakiin ujeedkaygu waxaa weeye arrinta tan ku saabsan xafiiska arrinta lagama soo qaadin keliya waxaa kaga qancaysaa oo caddayn kugu filan saraakiishii ugu sarraystay amase maamulayaashii shirkadda sida Canshuur oo kaleeto baa lagu xiray muddo bil ah, isaga iyo nin kaloo mas-uulaha. Arrintaa awgeed bay bil ugu xirnaayeen oo damaanad loo geliyey. Waa marka aan leeyahay xafiiska xeer ilaalintu waxaan sal iyo raad lahayn ceeb bay ku tahay inuu sheego, isaguna uu ugu dhibsanayay. Macnaha ma ahan suu jecel isagu jecel yahay inaan u hadlo, laakiin xaqiiqada iyo faktiga waa inaan ka wada hadalno. Haddii xafiiska xeer ilaalintu marka uu ka leexdo, annagaa caddaynayna oo xaqiijinayna. Waxaan rabaa marka inaanan ku daahin oo ay maxkamadda iyo garsoorku ila fahmaan alaabtan Cabdifataax wuxuu ka soo qaaday meel aan ahayn xafiiska ah oo legal ma ahayn. Arrintaas waa waxba kama jiraan, maxkamaddu waa inay ila fahanto. Waxaa la xaqiijin karaa maamulihii iyo rag kaleeto oo ka shaqaynaya oo laba nin ah baaba loo xirayba oo muddo bil ah, waa la xaqiijin karaa, ilaa hadday damaanad ku jiraan. Meesha marka waxaa ka baxaysa ma au ka soo qaadin xafiiska shirkadda. Waxaan kaleeto rabaa inaan kaga faa'iidaysto maxkamadda xusuusiyo ayaamahan dambe Garowe kuwa jooga iyo kuwa jooga, ma garanaysaa, su ii sheegay muwakilkayga Maxamuud, muwakilka koowaad, xafiiska Garowe iyo xafiiska Boosaasaba ishaysi ama ma garanaysaa tartan inuu ka dhexeeyey, macnaha businesska dad isku hayo anti isku ah. Marka xeerarka la soo saaray iyo wararka ay bixinayaan looma adeegsan karo muwakalkayga, caddaynna uma noqon karaan totally. Waxaan kaloo rabaa inaan daaqadda iyadana ka saaro, maxkamaddu ay la fahanto oo aan xoojiyo, 2 saac wixii ka dambeeya ma socdaan gawaarida taraagga ah ee waxa weeye, ma garanaysaa, muxuu ahaa, ka soo rarta gobollada ama Boosaaso ha noqoto ama Garowe, 4 saac iyo 5 saac ayay socdaan. Waa wax la xaqiijin karo, kastamada dhan ama se jagboontiyaasha la weydiin karo. Ayadana in lagu daaho hadda wakhti badan aan siiyo macno keeni mayso. Dadkii soo raacay baa la heli karaa oo la xaqiijin karaa. 8da fiidnimo wixii ka dambeeya ma socdaan oo waxa kuma jiraan. Taasna halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ku laabto xafiiska xeer ilaalintu wuxuu soo bandhigay alaab, alaabtuna qaabka ay ku timid iyo sifaheedii waa sheegna. Dulucda doodu meesha ay tahay haddii laga leexiyana Waxaad mooddaa inay tahay wakhti dhumis aan garsoorka wakhti badan ku raajinay. Annagu alaabtan iyo wixii loo soo qaaday iyo qorshaheedii iyo barnaamijkii o dhan waanu ka hadalna. Muwaakiliintayduna way caddeeyeen sifada ay ku soo gashay. Inayna saraakiisha amniga la wadaageen waxaaba caddaynaysa saraakiisha amnigu maxkamadda horteeda. Waxaa la rabaa dulucda hadalka marka inaan laga teginoo xafiiska xeer ilaalintu wuxuu yidhi raggaani waa Daacish. Waxaanu ka sugaynay sababta ay Daacish ku noqdeen. Lama shaqayn oo xiriirkoodii wada shaqayneed sooma u bandhigin, xilli ay ku biireen ma u sheegin, xiriir ay la sameeyeen iyo kontaktiyaal ka dhexeeyey ma u sheegin. Keliya qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo insaan madaxa tima kulaha buu wuxuu yidhi wuxuu waxaa weeye waa urur argagixis ah, waana dembi weyn iyo eed weyn wey. Ma ahan qofka in la isaga eedeeyo waxa, waayo waxa ka dhalan karaa la garanaya. Qofkan waa ku xadgudubtay, waxaadan xaqiiqo aadan u hayn baad soo bandhigtoo ku eedaysa. Waxaynu ka sugaynaa xafiiska xeer ilaalinta caddaymo dhammaystiran, dalaa'il qawiya muhbita oo ay maxkamaddu ku go'aan qaadan karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan Cabdisaaq Axmed Cali, ahna wakiilka mas-uulka shirkadda Safari Transportation, Safari Group, u jooga Gaalkacyo, qaybta Gaalkacyo. Waxaan maxkamadda horteeda u imid, waxay maxkamadda weydiinaysa waa iyada meesheeda, laakiin maxkamadda horteeda anugu waxaan u imid gaari baa wuxuu naga xiran yahay muddo hadda ku dhow 8 bilood ilaa 9 bilood, 22-kii bishii sideedaad ilaa maanta aynu marayno 21-kii bishii shanaad. Gaarigaas oo ku socday safar Boosaaso Gaalkacya, dhibanaha dowladdu ay ka sheeganaysay ee dadkii ay u haysatay kiisaskana ay xiran yihiin joogaanna, baa gaarigayaga muddada intaa leeg naga xiran yahay. Sabab uu nooga xiran yahay ilaa iyo hadda aan naloo sheegin, annagoo la xiriira xafiiska xeer ilaalinta, CID da, booliska, dhammaan intii ay khusaysay. Waxaan marka rabnaa oo aan codsanaynaa si maxkamadda sharafta leh, guddoomiyaha iyo garsoorayaasha dhammaan, in gaarigayagii sidii sharciga ahayd, gaarigaas mar uu cashuur bixiyaal baanu ahayn, mar shati buu leeyahay ku dhaqdhaqaaqo, mar shirkaddu shati bay leedahay, mar waxa weeye dadku waa shaqo abuura, dad buu shaqo abuur u ahaa, ilaa toddoba qolo waxa weye shaqo abuur u ahaa oo dowladdu ka mid tahay, oo dakhli buu dowladdu usoo xareyn jiray, annaga lahayn dakhli buu usoo xareyn jiray. Shaqaalaha ama ha ka xamaasheen ama ha wadeen ama wax way ku dul noolaadeen, dakhli buu usoo xaroyn jiray. Muddadaas 8-da bilood ilaa 9-ka bilood ku siman gaariyagaas waa nala ka curyaamiyey. Ilaa iyo hadda sabab cad uu nooga xaraysan yahay ama nooga xiran yahayna ma hayno. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa gaariga iyagii in xorriyad naloo siiyo. Gaalkacyo markuu yimid isaga iyo shirkaddii qaybtii Gaalkacyo anigu aan joogay, khilaaf baa dhex maray. Cabdullaahi markuu Gaalkacyo usoo wareegay oo Gaalkacyo yimid, xafiiska boosa uu soo cidleeyey, aniga iyo isagii iyo qaybtii shirkadda Gaalkacyo aan u joogay khilaaf baa dhex maray. In badan baa la isku dayay khilaafka in la xaliyo, waa xalismi waay. Shaqadii waanu ku kala tagnaa aniga Cabdullah, iyadoo aan xarig imaan wax kale imaan baanu shaqadii ku kala tagnay. Waxa kale naga dhexeeya wuxuu ahaa magaca Safaari. Isagana waxaa looga ballamay xilliga xisaab xirka la isugu yimaado oo markaa wax yar ka harsanaayeen inuu dhinac raaco. Xilligii iyadoo aan la gaarin baa Cabdullaahi la xiray. Taa dowladdun baa ka jawaabi kardha, kama jawaabi karta. Weli waa xiran yahay muddo sanad ku dhow, wax xukunana weli kuma dhicin oo wax maxkamaddu hadda la geeyey ma aanu maqal.
Iyo garsoorayaasha maxkamadda sharafta leh, waxa weeye waan salaamayaa. Cabdirasaaq wuxuu yidhi shirkadda Cabdulaahi Safaari waxaan rabnay in aan ku kala baxno markii sheerarka la qaybsanayo, buu hadda afkiisa ka yidhi xisaab xirka. Shirkaddu isug hadalka anaa wata, mudana guddoomiyey, garsoorayaal, shirkaddu waxa weeye dhowr jeer bay waxa weeye xisaabtameen, waxoodii kala qaateen, isku yimaadeen. Shirkadduna shirkad yacni in yar shaqaynaysa ama 6 bilood shaqaynaysay ama sanad shaqaynaysay ma aha. Mar bay xisaabtameen, labay xisaabtameen, saddex bay xisaabtameen, afar bay xisaabtameen, oo caddaymaheedii xataa la keenayo oo la helayo. Haddii uu Cabdirasaaq uu rabo in shirkadda ama Cabdulaahi dhinaca uu aado ama uu aado dhinaca Safaari, maxay intaasoo dhan uga aamusnaa ama waxa weeye Waxooga bahalkeen waayo, saasaan weydiinaya.
Waa tahay, taliyaha qaybta CID da waa u baahannahay. Taliya, soo dhowow. Maxkamaddu waxay rabtaa inay ku weydiiso kiiskan, maadaama waqti dheer uu soo jiitamay, xafiiska xeeraalintana uu sheegay dayac ka yimid xagga baarista CID da inay ku timid, inaad bayaamisid dayacaas iyo sababta keentay. Sidoo kale qalabka meesha yaalla qayb ka mid ah maqan baa la yidhi, inaa iyana aad ka jawaabtid. Soo dhowow.
Ugu horeyn, eedda laygu eedeeyey galka inaan la daahay, lama daahin. Galka markii ugu horreysay 2 bilood ka hor baan qoray isagoo dhammaystiran, waana lagu soo celiyey. Waxaanana loogu soo celiyey sabab qusaysay eedaysanaha saddexaad hadda Siidow oo ku maqnaa meesha la yidhaahdo Garoowe, oo la yidhi maxkamad baa xagga lagu saaray. Waxaan sugaynay muddo, markii la keenay Siidowna waanu qoray galkii, waana gudbinay. Waxaa soo haray tan alaabta. Tan alaabta waa dhammaystiran tahay, waxaa ka maqan hal shaashad oo shaashadaasoo kale ah hadda meesha taalla, iyadana qayb aanu gudbinay bay ku jirtay oo baaritaan lagu sameynayay. Waa ku noqonaynaa guddoomiye, qoladii baan ogaanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa kole waqti dheer inaysan qaadan doonin.
Dayacaadaba ka timi kiiska markaanu gudagalo, waxaa jirtay sideedaba dadka u xidhan argagixisada lagu eedayo, waa macnaha wax lagu qabto maaha, lagu eedayo. Cid loo oggolaan karo oo booqan kartaa ma jirto ilaa kiiskiisa laga dhammaystiro. Tan labaad, waxaa la yidhaahdo eedaysanayaasha qalabkan lagu qabtay 5 bilood waxay soo seexanayeen guryahooda, ma ahayn kuwo maxaabiista, waxay ahayn kuwo macsuumiin aho guryahooda jooga, loona yeero goorta loo baahan yahay. Waxayna ka gaabiyey oo kaleeto xafiiska qaybta baarista gobolka Mudug, kuwa aanu anagu hadda maxkamadda hor keenayno oo xaq u lahaa in loo tago oo wax la weydiiyo, waxna laga qoro, wax laga qoray ma jirin, taasoo u muuqata burburinkiis in kiiskaa la burburinayay. Waxaa kale oo jirta Siidow oo laga hadlaayo. Siidow qareenkuna waa ka hadlay, ninka la yidhahdo taliyaha baaristuna waa ka hadlay. Siidow maxkamadaan ikhtisaas u lahayn baa la geeyey. Maxkamadduna waxayan ikhtisaas u lahayn ma geli karto. Aniga hadda qaree waxaan ahay xeeraalihi, ma geli karo kiis dhulka iyo bagcadaha iyo kufsiga iyo ma geli karo, iyada uu ka dhacay gobolka Mudug, iska daa gobolka foge. Siidow kiiska loo haystay wuxuu ka furaa gobolka Mudug, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeeraalinteeda gobolka Mudug. Siidow dee ma garan karo waxa lagu geeyey Garoowe maxkamaddeeda, taas maxkamaddan geysay baa laga jawaabtaa laga sugayay. Waxaa hartay hadda dadka aanu maxkamadda hor keenaynay oo hantiilayaasha ah, mulkiyadda hantidoodii xiran tahay, dhibaatada iyo tacadiga ay ka hadlayaan in loo geystay, inaan waxba laga soo qorin loona tegin xafiiskii kiisku ka dhacay. Galkii waayaan haddii ay ku jirto warqad laga soo qoray, anaa eedaysana ah. Waxaa jirta marka kiiskaas burburinta la burburiyey, maxaabiista la fasaxay, mutadayaca markaanu aragnay kiiskaas annagaa gacanta ku dhignay sida qodobka uu qabo 72 70 in aanu maxkamaddana u soo qorro qoraal, kiiskaasna aanu annagu dayac tiro oo anigoo xeeraalinta ah aan habayo, nidaamkana gaarsiiyo.
Taliya, waa maqlaysay xeelaaliyaha wuxuu kugu eedeeyey nimankan eedeysanayaasha ah inay guryahooda jireen muddo 5 bilood ah, kiiskiina sidaas uu ku dhumay, qoraalladii muhiimka ah ee loo baahnaana aan la soo qorin. Ka jawaab sababta ay ku dhacdo.
Hortayda waxaa yaalla galkii, adigana waad haysataa. 9-kii bishii sagaalaad weeye. Waxaa la soo xidhay eedaysanayaasha 22-kii bishii sideedaad. Xabsi xalaalaynta waraaqdan u jaray weeye, waxaana ku og maxkamadda, adiguna waad haysataa.
Isaguna waa haystaa, hadday 5 bilood ku jiraan iyo hadday 6 bilood ku jiraanba aniga waraaqdii xabsi xalaalayntu wataa, xafiiskuna waa hayaa, waa la soo helayaa. Waxaa intaa ii dheer galkan dhammaantii waa ka adiga hortaada yaalla, mudane guddoomiye. In allaale iyo intii markhaati hadda halkaa la keenay dhammaantood waa kuwa qoraalladii aanu ka qor. Qof aanan qoraal ka qorin ma jiro, meel aanan u marinna ma jirto. Waxa aanu ku caddaynay oo ku eedaynayna gungaarkiisii galka wakaa, maca sawiradoodii, maca alaabtoodii, maca waxoodii oo dhan dhammaanteedba galkii halkaasuu mudane guddoomiye yaalla.
Maxkamaddu waa inoo xihan tahay. Waxaynu geli doonaa garmaqalka xiga oo aan ku soo saarayna go'aanada maalinta Axadda ah haddii Alla idmo. Maxkamadduna waa inoo xihan tahay.